Videoga bixintiisa waxaa uu sababeynaya waxay tahay hooyaday oo igu qaylisay oona ogoleenba inaan video isqabsi ama wax aan ku sheeganay cabasho xataa aynan ogoleen darteed inaan u bixiyey. Waxaa kuusoo hartay Guulwade iyo aniga oo khilaafkanaga iyo intii isfahan waaga, khilaaf ma la dhihi karee, na dhex maray aan iska xalinay oo aan ka heshiinay. Waxaasna ay ahayn wax laga soo gudbay oo isfahan waa uu ahaa, aynan ahayn wax xumaan aana dhex maray labadanada ama wax naga dhexeeyey, sababtoo aan nus saac ka hor ani asaga waqtigaas waa isla hadlaynay Guulwade. Isla hadda iyo hadda inta ka dambeysana waan isla hadli doonaa. Dad isku xiran oo wada tiim ahaanahay, dad saas ku kala tegay ama waxaas ku kala fogaanayana ma nihin. Marka dadka xumaanta soo qoray waa in ku daadata, ma fahanteen? Dadka dislike-ta bixiyey waa salaamantihiin, dadka like-ta bixiyey, dadka commentiga qurxan kasoo bixiyey intaba, iyo dadka i taageeray iyo dadkii iga soo horjeestay intaba aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidoo kaleeto gabdho walaalaheena oona soo kala dhexgalay oo tiim Guulwada iyo tiimamkanaga kaleeto aad iyo aad ayagana u mahadsan yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kheyr Allah idin siiyo idinka dhammaantiina. Inta
Wada sugayseen ama jawaabta wada sugayseen wanaag ayay kusoo dhamaatay. Waxa xalay dhacay micnaha wax hadda sidaa u weyn ma ahayn. Gabadha fikirkeeda ayay soo cabirtay. Dad mayso aflagaadeynin, tiimka ay ka tirsanay may aflagaadeynin, xumaan mayna noo geysanin. Waa gabar walaashan oo jecelna, waa gabar aan ku kalsoonnahay. Waxay cabirta fikirkeedii qaabkay u aragtay. Waxay kaloo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waanay salaamay dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel kastoo adduunka ay ka joogtiin. Waxaan ii rajeynayaa kheyr iyo caafimaad, farxad, bashbash iyo barwaaqo inaad ku noolaatiin insha Allah. Videogan waxaa ugu talagalay inaan uga hadlo sababta aan uga bixiyey videogii hore oon shalay soo geliyay, aan uga dhigay private-ka ama aan uga saaray YouTube-kayga. Sababtaas waa laba sababood oo jirto. Labada sababood oo jirto intaan u gelin ka hor, horta waxaa farxad weyn iyo oon aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay oon fahmay oon ogaaday cadowgayga, nacabkayga, dadka ila jiro, dadka isku diro intaba aad ay fahamteen maha. Taas markaa idin leeyahayna, waxaan arkay commentiyo lasoo qoray oo aad iyo aad u tiro badan oo lagu caynayo oo lagu aflagaadeynayo, aabba ha dhihin, awow ha dhihin, ab shaxan ha dhihin, qabiil aanan ogeyn xataa meeshii laga keena ha dhihin, intaba lagu caynaayo. Taas waa ii farxad horta inaa qof soo caysid. Qof qof caynayo horta hadaa aragti waa qof daciif ah. Mana la dhihi karo qofkaas waa qof bini aadana, sababta ah waqti la iscaayo ama qof aniga qof ma caynin. Videogayga qofkii fiirsaday wuu fiirsaday, qofku ma caayin, qofka ma aflagaadeyn, fikir aan leeyahay un baan ka hadlay. Qofka soo caytamayna waan ogaha, ma ahayn xataa qofkii aan ka hadlay videoga uga hadlay Guul Wada ma ahayn. Channelka Guul Wadana lagama soo caytamin, qofka fikir anama soo caytamin, team Guul Wada qof anama soo caytamin. Laakiinse qofka soo caytama waa qof nasiib daro garaadkiisa oo intaas uu gaaray aanan ogaanayna labadanadaba halka uu aqligiisa joogo iyo wax uu aaminsan yahay iyo wax uu yahay oo dhan. Sababta maxay tahay dhe jana Gmail looga codeeyey tartankii aniga aan qabanayay, isla Gmail looga codeeyey tartankii uu Guul Wada qabanayay, isla Gmail loogu hambaliyeeyey dad guuleystay tartamayaashii la qabanayay tartamada ka mid ah, isla ayagii le haddana Gmailada ayaga haddana loogu soo caayay oo xalayto waxaa ogaa lagu sameynayay. Aad aad ugu faraxsan horta inaan ogaaday, alxamdulilah. Qofkii saas noocaas u dhaqmay, qaabdaradaas ku dhaqmay, caqli xumadaas ku dhaqmay, qofkaas inaan ogaaday aad ugu faraxsanahay, aad u mahadsantahay. Viewska waa ii badisay, dislike-na waa isiisay, laakiinse maxaan kuu sameeyahay? Dislike waxa ku dhaca mataqaaniin? Dislike-ti aan idinka dabageeyay horta YouTube-ka waayadii hore oo qofka dislike inta loo soo gala saari jira ma jirto. Programka qofka inta usoo gashid dislike dhacdoon u fiirsanay la siinayo YouTube waa diidan ku dhaca bye ama abow, ma fahmino? Sababtoo ah xalab waxaa lii saaray videogaas hal saac iyo bar asoo yaala, waxaa la saaray 30 dislike. Wuxuu ka badnaa tirada like-ti la saaray, waxaa ka badatay dislike. Anigi waa yaabay, maxaa u yaabaa? Laakiin ma yaabin, ciyaar waaya, ma yaabin. Sababta u yaabeynin maxay tahay? Hore u ogaada dislike-ta oo aan lagu fiirsan ama aan subscribe-ka ku ahayn in lagaa celinayo. 5 10 daqiiqa kadib joog, like-ta maxay kusoo noqotay? 19. Wax yar kadib joog, 17, 16, 7 le. Aniga yaab xal dhan calaacal, war like-ta dislike-ta liisoo celiyaa ka dhacday. Intaas waxaan ugu bayaaninayay qofka caqligiisii garaadkiisa noqday dad inuu isku diro ama dad uu kala geeyo ama dad walaalo ah oo isqabtay. Aniga fikir baa idiin soo jeediyay oo ah in nala kala gar qaado, soo mahan noomiina kala gar qaadin. Waa qofka asaga dadkaas ayaga oo commentii kusoo caytamay Noomina kala qarqaadin, waxba noogu miinan darsan, laakiinse maxaa ku dadaasheen? Dislike cay, dislike cay. Intaas maxaa rabteen? Fartuun inay u fakarto in waxa soo caynaya team Guul Wada iyo Guul Wada uu yahay. Waxaas ma jiraan. Guul Wada jaaniskaas ma idin hayo oo intaasoo shaqa oo ku qabta, ma fahmino. Annagii Guul Wadana waa isleenahay yo ah prank oo ahaa wixii dhacay. Marka aad iyo aad umahadsantihiin walaalaha qaaliga quruxda badan oo igu xiran, inta kasoo falcelisay videogaas iyo inta xumaanta u fahantay, inta wanaagga u raadisay, intaba waa mahadsantihiin. Inta qofoo dislike ii saartana aad iyo aad umahadsanta. Inta qofoo commentiga igu soo caysana aad iyo aad baa idinkan umahadsantihiin. Sababta aan kugu mahad celinay maxay tahay? Views ay ii kordhinaysiin. Dislike xataa naftirkeeda waa macno, viewskaasaa muhiim ah. Dislike kusoo daldala, waxaa rabtay sameeye. Qofka fikirkiisa xor buu u yahay. Aniga fikirkaygaan ka hadlay, idinka idinma haysan, idinma ataagin. Wiilkii aan ka hadlay oo Guul Wada xataa ma caynin, videogayga xumaan umuuna arkin. Saacado ka hor aan isla hadlaynay oo waqtigaas ka hor ah baan isla hadlaynay. Markiina idinkii aad daf soo dhahdeen dislike dhac, cay dhac, jirar dhac, qof dhac, qabiilaad ku hiilisay, qabiilaad tartanka hore ku bixisay, maxaa dhibkaas oo dhan keenay? YouTube-kan qof aan qabiil ila ah iyo qof aan qabiil ka aqaana iyo wax qabiil la dhaho ma aqaan. Qabiil haddii wax taraya Soomaaliya, aqligiin inuu shaqaysiin. Qarbaha iyo qaaradaha fog waxa idin kala geeyay waa qabiil, ma fahmino. Haddana waxaa ku hadlaysiin oo ku faanaysiin qabiil baasaan, qabiil baasaan. Ish, qabiil muxuu ahaa? Adduunka wax la sheegay qabiil baa ugu nabcahay. Qof aan qabiil ku aqaano meeshan joogo male. Adigaan ifiirsanayn qabiil kugu aqoon, aniga qabiilkaan haadan aqoonin oo sheegi karin. Taas alxamdulilah waa sababta. Maxay tahay? Qof aan inta isku imaano sheekaysan oo dhan yaa tahay iyuu yahay maba jiraba, iyo qof isoo ogaan karaba maanta waxaas, ma fahmino. Qabiilka in laisku garto bisaan loogu talagalay oo laisku fahmo, ma ahan in wax oo dadka loogu lasaga soo dhaweystay. Soomaalinimadana deeqdo. Xumaan intaa ka shaqeyn laheedeen waxaa fiican wanaag ka shaqaysiin. Taas waa taas. Midda labaad waxaa waaye aniga iyo Guul Wade isfahan waaga dhexdanada yaalay oo ku salaysanaa fikirkii tartanka, waan ka heshiinay midaas, ma fahanteen? Sababta maxay taa dheh? Waan isla fahanay, waana iska saamaxnay, waana iska garanay. Guddi iyo aniga iyo asaga iyo intii ka qayb qaadatayna waa la ogaa. Videoga waalidkay hooyaday darteed horta u bixiyey oo ugu qasabtay marka horeba inaan bixiyo go-aanka iyagoo ahaa xalaba. Maanta anaa ka maqnaa qadka maahan, taas ma soo gaari lahayn. Hooyaday baa aniga diiday. Hooyadaa video YouTube-kayga fiirsatoo ku xiran oona ila joogto weliba hadda. Marka ayada darteedaan horta u bixiyey marka koowaad. Marka labaadna waxaan u bixiyey talada walaalahayga, talada Guul Wade Axmed oo ah qofka aan ka cabanayay oo aan isku fahanay oo aan isku garanay inaynan ahayn wax aan ani asaga isku qabsano, waxaase ay tahay wax aniga aan iskaga jaahil bixin karno wanaag iyo wada hadal. Aad iyo aad ayaan u mahadsan yihiin dadkii ka shaqeeyay arrintaas oo ay Suuli kow ka tahay, Xalim Soomaali iyo team Guul Wada dhammaantood, hooyaday macaan intaba, gabdhihii fiidiyoyada soo duubay oo Cayne Cadde ee ugu horeysa oo fikirkeeda ay ku cabirtay iyo wixii xalay meeshaas ka dhacayay iyo wixii cay iyo aflagaada laga geysanay. Aad aad ugu mahadsan tahay Cayne xabiibti, aad aad u mahadsan tahay. Shukran, jasaakum Allah khayr. Sida wanaagga iyo qalbi fiicnaanta lahood iyo suka garab istaagtay oodna oga hadashay fikirkaaga adoona qofna ku aflagaadeynin, qofna aan waxba uga sheegin, qofna aanan ku xagxaganaynin. Taas waa kaaga mahad celinayaa. Midda kaleeto, haddaa isla heedeen soo orda, Guul Wada wuu soo jawaabaa, Fartuun wuu soo kusoo dhegdhegaa, soo xagxaganaa, Fartuun video kale soo gelinaysaa. Midaas ma dhicin, mana dhici doonto hadda kadib, ma fahanteen? Taas ka jaahil bax. Dadka usoo orday xalayto inay dislike-tan ii saaray in Axmed Gulwada aniga inta iska qabsano aan iskusoo duuduufno oo isxagsano, maalin walba cay isku jiro. Aniga meeshaan cay uma soo gelin, qof inaan ku aflagaadiyo uma soo gelin, mana u furan hadda kadibna ma ugu soo socday, ma fahanteen? Cay aflagaadeed dadna noqoto barkanteeda dheeraysana waa seexanaa. Qof isoo caayana ma u jawaabayo, qof aniga caynaya intuu soo fadhiistana ma jiro. Waaba Guul Wada oo aniga kalsoonida aan ku qaba ay tahay 100%, ma fahanteen? Xataa 99% ma ahan. Keliya isfahan waa bini aadanaa leeyahay, isfahan waana wuu dhici karaa, labada qof way isfahmi waayi karaan, sooma? Isfahan waana dhex maray iyo fikraddaas oo kale aan sida qaldan u kala fahnay inbay ahayd. Midaasna waa liga shaafiyey, waana ka caafimaaday, waana ka reystay, waana ka qabaa hadda. Aad iyo aad uuna u mahadsan yahay Guulwade iyo team Guulwadoo dhan oo isku wada xiran. Videogana saas darteedan ugu saaray inuusan ahayn video hadda munaasab noo ah, maadaama cabasho ay ahayd, wixii aan ka cabanayana laga aan ka xaaltanay inaan kusii jiro. Anigana YouTube-kayga uu fiirsanayo may xaajigayga, hooyaday, walaalahay, dadkeena dhan inay tahay inaan ahayn inaan anoo jaqjaqleynaya ama hadlahadlaya ama wax qof haysta inaan uu ku jiro video ah. Inkastoo aniga cabasho bas ay ahayd, hadda aanan qofna ku caynayn, haddana saas darteeda inaan Ka bixiyo videoga dantaasaa lagu qasabtay. Midda kaloon sheegaya waxay tahay gabdho comment kasoo dhiibtay oo gabdho aan isdhihi kare waa, maxaa dhihi jiray, dad waxgal ah. Waxay soo qoreen, maxaa la dhihi jiray, fikirka aad soo qaadatay adiga waad soo koobiyeysay, maxaa la dhahaa, fikirkaaga muu ahayn, talentigaaga muu ahayn. Aqwaatii waxaa idin sheegaya horta koobi aniga waxbaa liiga koobiyey ma oran. Koobina wax la dhahay maba jiraanba. Qof walba wixiisa dhinaciisu ka walaaqana ma ahane. Wax la koobiyey, wax layska kala koobiyanay meesha male. Keliya waxay ahayd tartankii anigoo wado team Guul Wado aan islanahay, maxaa tartankii qaybtii aniga u qabatay bese ahayd. Intaas bese waxaan ka hadlay. Ee waxbaa lasoo koobiyey iyo waxbaa la kala koobiyey, waxaas midna ma jiraan. Koobi koobi iyo waxaas adaa lagu dhahaa, ma fahamtee? Biyo qabow cab. Marka qofka saas commentiga soo qoran wuu isfahmayaa oo koobi waa adba talentigaaga ma ahayn, qof baa kasoo koobiyeysay dhehe. Aad aad wada mahadsantihiin. Axmed Guulwade iyo team Guulwadana waa ka qabaa raaligelintooda, waa ka qabaa iyo sida iyaga shaafiyeen wixii dhacay inay ahayd wax oo, maxaa la dhahaa, aan ku talagal ahayn, wax isfahan waa bisa uu keenay ee ahayd. Isfahan waagina aan iska xalinay. Fartuun waa Guulwade, Axmedna waa Guulwade, Guulwade waa wada Guulwade, ma fahanteen? Waxna kala kaxayn kara malahan iyo wax, maxaa dhihi jira, dhexdanada soo geli karo. Dhexdanada xataa waxaa dhihi jira maqli jirin oo dooli mutuluqa xataa ma deeqo. Marka dhexdanada ma deeqo waxyaabahaasayto. Dadka marka commentiyada dadka markaa qof uu laba qof ay isqabsato ama ay wax iska tirsadaan, dadka waxaa fiican inaa u kala garqaadiin ama qofka aad su-aal ka weydiisiin qofka waxaan muxuu ahaa, wixii maxay ahaayeen, maxaa idin dhex maray, maxaa qaldan, maxaa saxan, maxaa ka qabanaa. Laakiin inaa commenti cay ah iyo commenti oo, maxaa dhihi jira, guubaaba ah iyo commenti aflagaada oo labadan qof haskusii dhacaan iskusii fogeyn ah inaad soo qortiin, ceeb caleyk, aadaa looga fiican yahay. Inta ay caysayna cafi aliya masaamax, qof wax uma haysto. Aaqri adduunba fasaxaad tihiin, madaxa ay saaran tihiin, waa mahadsan tihiin. Qof i caayo iyo qof i amaano intaba meeshaas ay saaran tihiin. Sababta maxay tahay? Caymaan leeyahay waa maya, maxaa waligu caynaaba? Aad aad wada mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ee ku xiran channelkayga. Videogaas sidaas uu ahaa, hadda kadib lama arkaayo, waa la bixiyey. Anagii Guul Wadana saasaan na dhex martay oon ku heshiinay. Bye bye.